Qaranka waxaa usoo jeedinaya ee aan anagu soo dooranay ee qarankan Soomaaliyeed oo dhan loo dhaariyay, madaxweyne, mar alla markaa adiga timaada dad dhulkan lagu soo yaacaya waa la fahmi la'aya, calaamad su-aal badan ay dadka saarayaan, waa ku wareersan yihiin, wax badanay iska weydiinayaan. Dhul jibis iyo dhul boob iyo howlo badan oo horor dhulnimo ah aa soo badatay, dhaawac iyo dhimashaa hadda jirta. Dadka waa lagu soo duulay, gurigoodiyaa loogu yimid. Qofkana waxaa xalaal u ah oo diintayna Islaamka ay u bannaysay in haddii hantidiisa loogu yimaado uu ku dhimanayo.
Xildhibaanadii labada aqal ee ka soo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal iyo sidoo kale Wacdaan Cismaan, ayaa xilligan tuutaha xirtay, iyaga oo la saftay shacabka dhulkooda la boobayo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qowleysatadiisu ay burburinayaan. Waxayna su'aashii ugu adkayd ee dhammaanteen maskaxdeenna ka guuxaysa ee ahayd sababta Xasan mar walba oo xukunka uu yimaado ay u dhacdo gaajadan dhulboobka ah, iyadoo aan ognahay in Soomaalida dhulkeedu meel walba cidle yahay, sidoo kalena dhulku uu inagu filan yahay, ee ku khasabta in dadka dhulkooda laga barakiciyo ay weydiinayaan. Waxaana xildhibaanadan leeyihiin: Xasan annaga ayaa keennay, haddana waa aan ka shallaayaynaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa qof bulshada Soomaaliyeed markaasi qarannimadeena iyo jiritaankeeda ka shaqaynaya, balse maanta waxaan u jeednaa qof baahan oo aan waxba ka xishoonayn, iyaga oo weerarkii ugu cuslaana ku qaaday, shacabkana ugu baaqay inay xilligan isdifaacaan oo waxay dhowrtaan aysan jirin, maadaama qofkan horarka ah ee Villa Soomaaliya xilligan gudaha ugu jira uusan xataa cafinayn, marxuumiintiina ay ka baxsan layihiin. Waxaana xilligan ay la safteen markaasi beelahooda, iyaga oo tuutaha dagaalka gashaday, hanjabaadii ugu cuslaydna duldhigay Xasan iyo kooxdiisa goosatada ah ama diiratada ah. Haddaba dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalka, dhammaantiinna laygareeya, YouTube-keena subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxba yaana war idinku daalana, waa kuwan xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda beesha Hawiye oo xilligan dagaal ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tuutaha gashaday kana shallaayaya dagaalkii ay la galeen madaxweyne Farmaajo. Waxaana ay leeyihiin: waan eednay Maxamedow soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, iyo erayo kale oo ay ku hadaaqayeen markii Xasan iyo kooxdiisa diiratada ah ee aan waxba cafinayn ay u tartamayeen doorashada Soomaaliya. Haddaba war badan idinku daalin mayo, waa kuwaana xildhibaanadii oo xilligan ka shallaynayo kana xanaaqsan wixii ay sameeyeen, iyagoo cafis ka dalbanaya shacabka Soomaaliyeed, sheegayna in xilligan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay iska qabtaan odaygan diiratada ah ee gacmaha duuduuban ee Xasan Dal Xaraashe, iyagoo weerarkii ugu cuslaana ku qaaday.
In dalkayna Soomaaliyeed looga dhaqmaaya sidii howdka xayawaanadii ku noolaa ee midka xoogga leh ou cunaya midka kale uu ka awood badan yahay, waa wax aan la aqbali karin. Aan idiin faahfaahiyo siday wax u dhaceen, waa laga yaabaa inaan dadka oynaya waayeel laga oysiiyey 83 jir ah iyo dad kale oo muxuu ah guryahoodii la duminaya inaad ka aragteen baraha bulshada iyo tviyada, waa dhici kartaa. Arrintaa waxay raad ku leedahay ama ku salaysan tahay, haddii aan idinka dabageeyo anigoo ah Xildhibaan Saajid, waxa waaye waa Ceelasha Biyaha waxa ka socda. Waxay ku dhacday niman maafiya ah aanan ku tilmaami karin inay bini aadan caadi yihiin oo caadaystay inay dadka dhulkooda ka dhacaan, oo horey ay u dhacday inay Afgooye tageen, isla magacyadan ku qaraabanayeen, dhulaan leenahay dhaheen, la ogaaday xitaa dukumentiga ay wataan iyo taariikhda ku qoran iyo dhalashada qofka ay muxuu ahaa leeyihiin dhulka uu leeyahayba aysan islaheen. Sidoo kale tageen Siinka Dheer, sooma Siinka Dheer sidoo kale oo ay tageen aan xasuustaa. Waxay ka bilaabatay inay tageen maxkamadda Shabeellada Hoose, ay dhaheen dad qaxooti ah ayaa dhul naga, aabbihiisaa ku duugan, awowgiisaa ku duugan dhulkaas. Waa loo yimid, waxaa la yidhi qaxootiyaa tahay, meesha uu ka soo qaxay ha noo sheegay. Racfaanka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa markay aragtay dadkan inay yihiin dadkii asalka ahaa, dhulka iska lahaa, deegaanka ahaa, soo jireenka ahaa, laga soo gaaray, ayay kansashay qaraarkii maxkamaddii hore ay soo saartay, waxayna caddaysay in ay dadkaanu qaldan yihiin, ciddii dacwo qabtana dacwo laysla tago. Sidii sidaa loo ogaa, nimankan waxay marna ku cararaan nimanka kale nabadiidka ah, marna ku cararaan gobolkii South West. Maxkamadda sare ayay marka dambe tageen. Maxkamadda hadday tageen, ma dhicin Procedure iyo xukun iyo nidaam midna looma marin. Maxkamaddana waxay soo ayiday, sida hadda warqadda aan hayo ku cad, taariikh maxkamaddii gobolka Shabeellada Hoose warqaddii ay soo saartay oo ahayd dadkan inay qaxooti yihiin ee dhulka laga saaro. Taariikhda ku qoran waxa waaye waa 6da bisha toddobaad 2023 ayay ayido. Waxay leedahay dadkaas waa qaxooti ee ha laga saaro. Ilaan warqadaas waxay dhahaysay dad qaxooti ahaa dhulka naga degan, annagaana iskale. Warqad laysla dacwooday iyo maxkamad laysla tegay iyo xukun la gaaray midna maba aheenba. Sida taas ayay soo ayiday. Waa nasiib daro. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynahayga sharafta leh, Madaxweyne Cabdicasiis, haddii arrintan laguu qariyey, maxkamadahaaga ay rabaan inay maamulkaaga cadaalad darrada intaa la eg iyo foolxumada intaa la eg inta ka hoos sameeyaan ayaga ku qaraabtaan, haddii ay rabaan ka gaar, maxaa yeelay adigaa u dhaartay, adigoo Ilaahay ku weydiinaya. Xukun ma la dhihi karo arrintan. Waa arrin aad u foolxun in warqad inta layska soo samaysto magacyo lagu soo qorto. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, sida hadda wasiirku sheegay, in ay dhaheen magacyada ay soo qorteen oo dadkii goofleyda ahaa ayaan ka iibsanay oo beecaan la galnaa ku qoran. Warqadaha ay soo qorteen sidaasaa ku qoran, dadka sawiradooda kuma qorno. Ashkhaasta ay ka iibsadeen, qofka marka wax laga iibinayo waxaa la yidhahdaa hebel hebel oo ina hooyo hebel hebel ah. Hooyadood xitaa ma yaqaanaan. Odayaasha dhulkaa iska lahaa hooyooyinkood ma yaqaanaan dadka dhulka boobaya. Sidoo kale suulay soo saarteen. Dadka dhulkan iskale ma hayaan sawiradoodii, laakiin suulka ay soo saarteen dadkan dukumentiyadii laga horay looga gatay waa la haayaa. Dadka dhintay dhulkooday kusoo duuleenoo waxay isleeyihiin way dhinteene. Dadkoodii dhaxaltoodayadoodii yaa joogaan, dukumentiyadoodiina waa la haayaa, haddaa la gey karaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga: cadaaladda haddii la rabo, dadkaas ha soo baxeen, ha soo istaageen, dukumentiyada ay wadaan ha keeneen, dadka dhaxaltooyada ee dhulka iskalena ha loo yeero, annaga ha nala waco. Xalaal maalin cadaala quutaa iyadoo loo jeedo maxkamadda ha la horgeeyo. Weliba TV-yada ha yimaadeen, ha la duubo wax alla wixii meesha ka dhacaya. Dadka aqoonta u leh ee dhulka dukumentiyadiisa haayana ha loo yeero. Haddii cadaalad xukun saxa in lagu gaara la rabo waa haddii in mugdi lagu gaara la rabo, wixii dhacaa dhacaaya, dhaawac iyo dhimashaa hadda jirta. Dadka waa lagu soo duulay, gurigoodiyaa loogu yimid. Qofkana waxaa xalaal u ah oo diinteyna Islaamka ay u bannaysay in haddii hantidiisa loogu yimaado uu ku dhimana, inuu ku dhintaa xalaal ah. Weliba hadduu ku dhima waayo waa dayuus. Haddii hantidiisa sifo aan sharci ahayn loogu yimaado oo dulmi ah, haddii sifo xaqa loogu yimaado, haa, annagaa ugu horayno waxaa ku markhaati furi doonaa haddii dadkan inta warqado xaqa loola yimaado laga yeesho oo muslimiintu markhaati ka noqdaan, maxkamad caadil ahna la saaro, inay si edabla uga baxaan dhulkaas. Annagaa markhaati ka noqonayo. Laakiin in inta habeen madow lagu soo duulo ee ayagoo hurdaaya lagu soo kallaho, la jajuubo, waa cawaannimo. Dhaqan ma aha Islaam, ma aha dhaqan bini aadan, ma aha. Waa dhaqanka hoodka oo xayawaan kasta uu cunaayo xayawaanka uu ka xoog badan yahay. Waxaan leeyahay qof kastoo mas-uuliyad qaaday, Ilaahay maalinta qiyaamaha waa weydiinaya. Mas-uuliyadda looguma dhiibin in uu ciduu ka xoog badan yahay ku duulo, looguma dhiibin mas-uuliyadda in uu qoray caaradiis ku maquuniyo maskiin kasta oo la xoogi karo. Waxyaabaha qosolka lalayaab kale waxaa ka mid ah, xitaa dhulkay hadda soo sheegteen qaybo ka mid ah qad cagaaran waayaa la yidhi, lama taaba karo sababo jira dartood. Waa isla dhulkii dukumentiga beenta ahaa ay ku soo qorteen ayay qayb ka mida u geli waayeen. Kii soo xukumayna waa dareensan yahay, kan loo soo amray oo fuli la yirina waa dareensan yahay. War markuu caruur hurdayso kusoo kalacaya cagafcagafta gelinaya, asaga iyo cagafcagafta ma isku caqliba? Waa nasiib daro arrintaa, arrin la qaadan karana ma aha. Bini aadanka haddii qalad ka dhacana sixi deg deg oh u baahan yahay. Tan kale, madaxweynaha qaranka waxaa usoo jeedinaya ee aan anagu soo dooranay ee qarankan Soomaaliyeed oo dhan loo dhaariyay: madaxweyne, mar alla markaa adiga timaada dad dhulkan lagu soo yaacaya.
Waa la fahmi la'ya, calaamad su-aal badanay dadka saarayaan, waa ku wareersan yihiin, wax badanay iska weydiinayaan. Dhul jibis iyo dhul boob iyo howlo badan oo horor dhulnimo ah aa soo badatay. Madaxweyne, arrintan sumcadaaday taabane, adigay ku taabane, waa la isweydiinaya. Arrintan deg deg inaa wax uga qabato aa loo baahan yahay. Arrintaasaan codsanaynaa oo weliba adkaynaynaa oo aan haddii tanoo kale dhacday ee deg deg wax looga qaba waayo dulmigeeda, waxa ay dhalayso horta waa laba arrimood. Waa midda koowaad, dadkan horta waxoodii waa ku dhimanayaan meeshaasna dhibaatada ka timaado. Waxaa la weydiinayaa ninka warqadaa waxba ka jirin ee feegga ah soo qoray, Ilaahay qiyaamo wuu weydiinayaa, iyo qofka mas-uuliyaddaas u dhiibtay iyo cid kasta oo awood u leh ee wax ka qaban kartay ka qaba weysa, Ilaahay wuu weydiinaya wixii meeshaas ka dhaco. Qodobka labaad waxa waaye, fidnada markay dhacdo kuma dhacdo inta wax dulmisa keliya. Waa inay Soomaali taas ogaataa. Waa nagu wada dhacaysaa haddaanan laga hortegin. Cid kasta gacan ha ka geysataan leeyahay. Hada wabillahi towfiiq.